War degdeg ah: laba diyaaradood oo sida hub iyo saanad ciidan ayaa laga dejiyay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba xogta dowladda ee ka damacsan tahay magaalada Dhuusamareeb, maxaa ka jira in awood military loo isticmaali doono madaxweyne Qoorqoor, kadib xog soo baxday maalmo ka hor uu shir la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo iyo Qoorqoor mar kale ayay ku dagaalamayaan magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug. Dowladda oo tijaabinaysa Qoorqoor, ciidanka laga dejiyey waa ciidankii lagu soo qaban lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaalad halis ayaa caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda ee gadiidkan iyo sidoo kale hubkan laga dejiyey ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulaya xubnaha mucaaradka xilli maanta halkaas ay gaareen siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Ishayaasiga ka taagan magaalada Baydhabo iyo shirarka halkaa ka socda ayaa sidoo kale soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagtarsiina sheergareeya, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Oo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo meel markaasi wir iyo wir markaa maraysa aan ku bilowno. Xogo dheeraad ah aan helna ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya laba diyaaradood oo sida hub iyo saanad ciidan ay maanta ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo, saanadan ciidan ayaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, iyaguna qayb ka ah baaliri dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo markaa sugidda amniga bartamaha dalka. Ilwareedo rasmi ayaa xaqiijinaya in qalabkan cusub si gaar ah u taageerayo cutubyada ciidamada ee ka howlgala deegaanada Galmudug, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo kooxaha markaas kasoo horjeeda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay muujinayso sida ay dowladda ugu go-an tahay xoojinta amniga iyo la dagaalanka khataraha amni ee ka jira dalka. Laakiin taa war ka duwan ayaa xaqiijinaya in qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee ciidankan ay ga dejisay magaalada Dhuusamareeb iyo diyaaradahan hubka sida ay tahay in loogu talagalay in lagu daabulo islamarkaana lagu hubeeyo halkaas ciidanka xoogga iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa leeyahay waxa uu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey saalada qaliinka ayuu saaran yahay, waxaana laga yaabaa in gacanta lagu soo dhigo sida Lafta Gareen, inkastoo Lafta Gareen hadda uu ka baxsay dalka, islamarkaana dowladda heshiis uu la galay, lacag malaayiin doolarna uu qaatay kana degay magaalada Nairobi. Qoorqoor ayay wararka u badan tahay inuu isdhiibi doono maalmaha soo socdan, uu ku dhawaaqi doono go-aankiisa ku aadan in dowladda uu kaga tegay Galmudug, islamarkaana uu diyaar u yahay wadahadal inuu galo, uuna markaas iskaga tago maamulka Galmudug oo sanadihii ugu dambeeyey uu xukumayay. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo dowladda u qaadayso maamul goboleedyada kadib guushii ay ka gaareen Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen markaasi laga saaray deegaankaasi oo si weyn 7dii sane ugu dambeysay uu ka arriminayay. Dhinaca kale, arrintan waxaa sidoo kale ay shaaca kasoo baxday kadib markii maalmo ka hor aan baahinay in madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo ay kulmo kala duwan oo qarsoodi ay ku yeesheen dalka Turkiga. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo markaas looga gol leeyahay in ciidan iyo hub fara badan madaxweyne Farmaajo uu ku daabulo deegaanada maamulka Galmudug kuna taageero Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ujeedka ayaa ahaa in Qoorqoor uu ku dhawaaqo inuu kasoo horjeestay arrinta ku saabsan dastuurka dowladda wax kabeddelka ku sameysay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay inuu garab istaago. Laakiin qorshahaas oo dowladda hadda ka wareeshay ayaa durbo bilowday inay ka hortagto. Hub iyo ciidan iyo saanado military ayay maanta diyaarado laba ah ay kaga dejisay Dhuusamareeb. Qoorqoor hadda shaxda waa uu fahmay, durbe waxa uu bilaabay inuu teleefoonka kula hadlo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona hadda ka dalbanaya sida markaasi suuragalka ku tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga caabiyo sidii markaas uu iskaga difaaci lahaa duulaanka madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaas ku qaadayo deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaar u yahay madaxweyne inuu ka caawiyo Qoorqoor sidii markaas uu Xasan Sheekh uga hortegi lahaa duulaanka markaas uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeba. Ilweerado amni ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Qoorqoor uu hadda diyaar u yahay inuu qabsado guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqo maalmaha soo socdo, islamarkaana uu shaaca ka qaado doorashada dowlad goboleedka Galmudug in halkaasi ay ka dhici doonto. Haddii arrinkaas uu shaaca ka qaadana, waxaa dhinaca kale cadaynaysa tallaabada dowladda ee u qaaday maanta oo ku aadan in awood military ay ku muquuniso, islamarkaana ay kaga hortagto Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo uu hadda markaas isku dhaarsanaya deegaanada maamulka Galmudug, suuragalna ay tahay in dagaal uu ka dhaco sida maamulka Koonfur Galbeed oo kale. Inkastoo warar qaarna ay leeyihiin Qoorqoor waxa uu markaasi sarifanayaa lacago malaayiin dollar ah oo dowladda ka qaadanayo, islamarkaana iskaga tegi doono guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sameeyey Lafta Gareen oo markaasi la sheegay in lacago malaayiin dollar ah gacanta loo saaray, islamarkaana magaalada iskaga tegay, ciidankiisana hadda banaanka Awdinle ay ku sugan yihiin. Qoorqoor hadduu tallaabadaas sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale guul siyaasadeed ayay u noqon doontaa. Laakiin hadduu kasoo horjeesto Qoorqoor, waxay Xasan markaasi uu mar kale wajahayaa Dagaal maamulka Galmudugga, isagoo markaasi Qoorqoorna ku tashanaya gaadiidka dagaalka iyo ciidanka madaxweyne Farmaajo maalmihii ugu dambeeyay uu ku daabulay deegaanada maamulkaasi Galmudugga. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay kusoo waramaya in maanta halkaasi ay gaareen musharaxiin waaweyn oo mucaaradka Koonfur Galbeed ah, Farkeeti, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo musharaxiin kale, kuwaas oo saacadaha soo socda markaa ku dhawaaqi doono go-aano adag oo ku aadan tallaabada dowladda ee markaasi ku waarartay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ku sugan. Shirar laisku marla-yahayna magaalada Baydhabo ayay ka socdaan. Shirarkaas waxaa markaas loo golan yahay sidii markaasi loo dardargelin lahaa qorshaha dowladda ee ah doorasho qof coda, laakiin taa beddelkeeda weli go-aanada ayaa laisku marla-yahay hanaanka dowladda u wajahayso. Si weyn ayay u dhaleecayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo aqoonyahanada Koonfur Galbeed tallaabada dowladda ee ugu magacaawday hogaamiye ku meel gaar ah, taas oo la tilmaamay inay tahay bahdilaad weyn oo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintoodaba lagula kacay. Aqoonyahanada ayaana waxay qabaan in dowladda dastuurka ay ku xadgudubtay, loona baahan yahay in siyaasiyiinta ay kacaan kana dhiidhiyaan tallaabooyinka qaldan ee Villa Soomaaliya ay qaadayso. Rabshado xoogan iyo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Markastan waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan oo halkaas ku dhex mara ciidanka mucaaradka ah iyo kuwa markaa dowladda halkaasi geysay oo dhowaan halkaa ku dagaalamay, iyagoona markaas isku haysta maamul usameynta Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Guddoomiyaheeda ayaa si adag layskugu hayaa oo mucaaradka ay doonayaan in ayaga la siiya, halka xubno ka socda dowladdana ay rabaan in markaa ayagu xubno ka socda loo magacaabo. Isku soo waduub, xaalad ayaa ah mid cakiran, ayadoona isha lagu haya tallaabada dowladda ee maanta diyaaradaha iyo hubka ciidan ee ku daabushay Galmudugna waxaa kasoo bixi kara la eegayo. Muuqaalka lagtaasina sheergareeya, aad baad umahadsantihiin.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran.
Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.